Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear respected brothers and sisters, welcome to Alkheyr Education. And today I want to share with you very important ayah. Why am I sharing with you? Because I met with this girl, 24 years old, who was in haram relationship with her boyfriend. She was a Muslim and he was a Muslim as well. But somehow I realized this girl, she had iman inside. She was crying while I was with her for nearly half an hour. I had to tell her, listen to me, Allah subhanahu wa ta'ala says, La taqnatu min rahmatillah. Do not lose hope because my mercy is always there for you. So I had to speak to her. And you know why she was crying, brothers? She said, this boy, I am in haram relationship. He wants me to have a child with him while we have not done any engagement. And I say, listen to me, already we are doing haram, which I'm not happy with it. Let us do engagement. And he doesn't want it. And he's a Muslim as well. Brothers and sisters, wallahi, this girl, she was crying half an hour. I told her, listen to me. Why are you always with him? Because this guy is not ready even to take responsibility. And she told me, somehow Shaitan is pulling me inside. Several times I promise Allah subhanahu wa ta'ala, I will never do, I will never go back to me. But it comes to me, he's begging me. I told her, listen to me, what you are doing is haram already. And Allah subhanahu wa ta'ala can see, and I see how you are crying. And from now onwards, tell him, let's do engagement. Let's make haram. I don't want to have a child with you because what we are doing already is haram. And this guy is insisting to have a child with her without any engagement. He wants him to stay this way because he doesn't want any responsibility. So brothers, wallahi, what I realized, this girl, 24 years old, and he was 26 years old. Wallahi, brother, this girl, she was crying half an hour. She was crying half an hour. Now, what is my point is, my point, Allah subhanahu wa ta'ala says, وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَبِيلًا. Do not go near zina, near a haram relationship, because it is immoral and evil way. Now, this girl, when I speak to her more, I spoke to her more, she learned the Quran. She learned about Islamic studies. She said, I'm fearing Allah subhanahu wa ta'ala. I'm scared about Jahannam. I'm scared a lot, a lot of question in front of Allah subhanahu wa ta'ala the day of judgment. But this guy, he doesn't need this. He doesn't care about anything. So, and he knows more Quran about me. Now I realize when I talk to her, she knows the meaning. She knows the meaning of the Quran because she was brought up properly. But this guy, he was only taught the Quran. He doesn't know even what Surah Al-Fatiha saying, Surah An-Nas saying. He doesn't know anything about it. That is why he is happy with the haram. She is not happy with it. She is trapped. Anyway, alhamdulillah, I advise her. I told her, listen to me, if he's not ready to do engagement, focus on your career, focus on your job, focus on yourself. Inshallah ta'ala, the way I can see, the way you are honest, you will get an honest person. So don't give up hope. Now, anyway, I left her while she was still crying. And inshallah ta'ala, one day we make dua for her that may Allah subhanahu wa ta'ala give her a good husband, because this guy, somehow she loves him, but he is misusing her. Now, my point is, teach your children about what is zina. وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَبِيلًا. Just this one ayah, teach them, whether you are your daughter or your boy, because zina is haram. Also, it is involved with a lot of illnesses, a lot of illnesses. You become sick. A lot of people who are sick nowadays is because of haram sexual intercourse, which is absolutely prohibited in Islam. A lot of people, they're using, we are using protective stuff and all these, but that is actually is not 100% secure. So as a Muslim, you must be stay clean till you get married. So brothers and sisters, let us advise our children, our teenagers especially, our daughters and our boys, that boyfriend is haram, girlfriend is haram. We have to tell them, okay, how come? Because this girl, I spoke to her and she was crying. She needs this, she needs him. She needs him because she has a desire. He's misusing her somehow. Now, let us find alternative as a parent, alternative a parent, so that our children, at least they fulfill their desires, whether a boy or a girl.
Brothers, what really moved me was the way this young girl, 24 years, was crying. Inshallah ta'ala, may Allah subhanahu wa ta'ala guide us to the right path, because I feel sorry for the teenagers in Western countries. It's very difficult, brothers. But always I tell them, remember this hadith Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seven people, sab'atun yudhilluhumullahu yawman la dhilla illa dhillu. To the seven people, Allah subhanahu wa ta'ala will shade them the day of judgment when the sun is brought here. They will be treated as special guests. One of them is shabun nasha'a fi ibadatillah, a teenager who grew up in the worshiping Allah subhanahu wa ta'ala, and he or she also was brought up by his parents properly. So inshallah ta'ala, let us make sure that, brothers, our children know the right way. Walaalaha sharafta loo Soomaali, kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta ah. Maanta waxaan ila qaybsanayaa gabar aan la kulmay oo runtii muslimid ahayd. Gabadhaas ayada ah iyo saaxiibyaalkay la joogtay cabaaraan yara iska sheekaysanayni. Ada calaa kulli xaal gabadh oohinay bilowday. Markaasaan dhahnay, "Maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri, "Walaalayaalow, waxaan ku jiraa," ay tiri, mataqaanaa, yani waxaan ku jiraa cage, yani waxaan ku jiraa, ay tiri, mataqaanaa, xabsi yaraan ku jiraa. Waa ma xabsiga? Waxay tiri, "Wiilkan saaxiibaan nahay, xaaraanaan suubinaynaa. Waxaa waaye markaas waa mataqaana waa u tagaa. Anigana waxaan ku yidhi, waxaan habbi ku iga daa walaalow, aan ma suubinna, mataqaanaa, aan suubinna nikaax." Yarkii ma rabo. Waxaa iga sii daran, waxay tidhi, wuxuu rabaa inaan carruur u dhalo hadda. Markaasa marka asagoon aan suubinin wax la yidhahdo nikaax oo diin islaami waxba aan raacin, yaa yuu rabaa, ay tiri, inaan mataqaana aan suubinno, inaan carruur helno. Anigana waan ka diidahayaa. Gabadhii markaan nus saacay oynaysa, walaalaha sharafta leh, wallaahi nus saacay oynaysay. Markaasaan ku yidhi, "Dhegeyso, naxariista Ilaahay lagama quusto, laa taqnaduu min raxmatillaah. Waxaad yeelaysaa saan kuu joogo qof iimaan laa tahay, qof mataqaanaa Ilaahay ka baqayta." Waxay leedahay, "Ilaahan ka baqayaa, jahanaan ka baqayaa, waxaan suubinaya waa khalad, wallaahi waa u joodaa." Intay hadlayso waa oynaysaa, waa oynaysaa. Wallaahi waxay tidhi, "Waxaan suubinaya khalad, waa u joodaa, dalkaana mess around, wallaahi bilaa waxaan suubina ma aqaana ninkaan mataqaan socon." Markii dambe calaa kulli xaal gabadha waxaan la tiri, waxaan yidhi, "Waxaasoo dhan waxaa yeelaa mataqaana, because adiga naftaada kama fikiraysa. Shaqayso, mataqaana college gal, 24 years aad jirtaa, mataqaana isdabar. Ninkaana haddaad jeceshahay waxaad ku dhahdaa nikaaxaan suubina, pressure same nikaax inaad suubisaan. Haddaadba iska daan karin sidiisaba nikaaxa suubi." Dhowr jeeraan isku day kutay ninkaan inaan ka tago, laakiin mar kasta waa ii imaada, jilbahaas i qabsanay. Waa been, waad iska taqaanaan ragga Soomaaliya badanaa waa iska taqaanaan. Wiilkan waa war Soomaali, Ingilishka kumaan sheegin, laakiin gabadhana waa gabar mataqaanaa Caraba waaye. Gabadhii waa muslimid. Fiiri, waxaa iga sii daran wiilka waxay tiri qur-aanka waa yaqaanaa, laakiin walaalaha sharafta leh, qur-aanka micnihiisa ma yaqaano. Waan ogta carruurteenna qur-aan waa lama yaqaano, Suuratu Naas lama yaqaano, Suuratu Faatixa micin lama yaqaano, waxay sheegaysa lama yaqaano, because Carab ma nihin. Gabadhaan waa gabadh Carabo, wixii way fahmaysaa. Oohinteedaan la yaabay ilaa hadda, wallaahi xali dhamaala shalan la kulmay, xali dhan gabadhan waxaan la yaabanaa oohinta ay ooynaysay. Marka walaalaha sharafta leh, waxaan idinkula talinayaa carruurtaada micnaha qur-aanka bar. Walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Zinada waa xaaraan, wadda la maro waddada ugu xun waaye. Marka boyfriend iyo girlfriend lama ogolo. Carruurta u sheeg. Haddii amar Ilaahay shaydaan ku qaado, isku day waalid ahaan inaad cunugan isku dayda inaad nikaaxdo. Gabadha badda Soomaaliya waxaan garanayaa sheekadaas oo kale intay ku dhacday, carruurtoodii ka diideen, markii dambena ku nikaaxeen, gabadhii wiilka isku nikaaxeen. Markaan walaalaha sharafta leh, gabdhaheenna iyo wiilasheenna aan u dadaalno. Wallahi carruurtaan ani mataqaanaa ma eeday, because meesha aan ku dhalnay yaa meel waalanay. Marka saas awgeed guurkoodana hala fududeeya, carruurtan mataqaanaa laga fikira. Maanta waad garanaysaan, and today is my normal routine exercise. If you have a kidney problem, make sure you do exercise, a lot of water. Marka walaashay, walaalkay, haddaad dhiig kar qabtid, sokor qabtid, kiliya xanuun qabtid sideed oo kale, weliba kiliyaha ugu daran, biyaha cab, socodka badi, mataqaanaa cusbada jooji, sokorta jooji, saliidda jooji, qaxwii shaha hataa ani waa iska joojiyey. Dad badanoo waxaa jira isoo waco xagga kiliyaha igala hadlo. Dadkii qaxwaa laisku daldalaya. Qaxwada markaa cabtid dhiigkarkay kicinaysaa, dhiigkarka markuu kacana kiliyuhu dilaya. Waa waxyaalaha aniga ugu dhacay oo kale. Marka waxaa soo jooji. Baaraka Allahu fiikum. Naftaada ka fikir, inna linafsika calayka xaq. Baaraka Allahu fiikum. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.